Culamaau Shaaficiya, imaamka weyn ee la yidhaha Abushaama, alimaamu Yaxya binu Sharaf Annawawi, alimaam Taqiyuddiin Cali bnu Cabdulkaafi Asubki, alqaadi Cabdulwahaab bnu Cali Asubki, alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ibnu Kasiir, saaxibu tafsiir wa saaxibu albidaaya walnihaaya. Hadda waxaanu aragnaa wahaabiyada Ibnu Kasiirka inay gollanka ku wada wataan. Adeer, kitaabkiisa maxaad u wadataa? Ixtifaalka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, marka tafsiirkiisana hoostaad ku wadataa, kitaabka uu mawliidka ka qorayna ma rabtid miya? Ya Alxaafid Ibnu Naasir Addimishqi, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam Sakhaawi, alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti, alimaam Alxaafid Ibnu Dixya oo maalikiyada raggooda waaweyn ka mid ahaa, kitaab liha Atanwiir fii Mawlidi Siraaj, Ibnu Jawzi imaamka la yidhahdo, Ibnu Rajab Alxambali, a'immadaasoo dhan, raggaa hadda aan tiriyo o dhan waa a'immadii ugu waaweyneed culummada mufasiriinta ah, raggii ugu waaweynaa wey ee muctamadka uu ahaa qowlkooda la qabsanayay, ee diintanba aan u ictimaadaynay, aan ku dayanaynin. Nin qoray kitaab ka qoray mawlid ka alifay oo kitaab alifay iyo nin mawaalidda xaadiri jiray oo ka qaybgeli jiray ayay u kala go'naayeen ragga arkaysa. Intaa hadday kugu filnaan waayeen, maxaa kugu filan? Waxaa ku deeqaya Ilaahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan idin raacinayaa, maanta waad ogtihiin adinkaba waqtigii hore ixtifaalaadka mawliidka waa la dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa laisugu imaan jiray, siirada nabigaa laga sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabiga madxigiisa, fadaa'isha salligiisa, siiradiisa nabiga khalqiga iyo khuluqiga ahayd ayaa ummadda looga sheekayn jiray. Ummaddu ummad wanaagsan bay ahayd oo ahlu iimaan ah. Mar haddiiba la yidhaahdo ixtifaalka caawa laysugu imaanayo waa siiradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, hal qof ahoo su'aal keeni jiray maba jirin. Laakiin maanta zamankeenna waxaa dhacday, waxa naga sii dambeeyana wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaye. Waxaa dhacday maanta waxaa laysku haystaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya Nebi Maxamed lagama sheekayn karaa maanta la isku haystaa.